Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed oo nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anagana waa fiicannahay. Laamigan waa laamiga Hurwaa. Muuqaalkan laba meelood oo ku mari doonaa. Dhul hadeertaan la jejebiyey, haddana hore laga dhisay, degmo ahaan degmadan Hurwaa ku yaalo oo warta Fagax ka bilaabanayo baan mari doonaa. Sidoo kale laamiga Jamhuuriya cusubna u leexan doonaa. Waxaa rajeynaa marka inta hore noogu xirneedna inay soo dhawaadaan oo muuqaalka share gareeyaan, inta hadda nagu cusubna inay soo follow gareeyaan, subscribe noo saaraan. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Markii ay noqoto magaalada isbedelada ku yimid, wax laga sheekeyn karo la qiyaasi kara maaha. Waa taariikh dheer oo kolley laga sheekeyn doono muddo dheer. Anaga muhiimadda waxaan saarnaa inta badan nadaafadda, bilicda magaalada waxa soo celinayo in aan mar walba dadka ku dhiiragelino, la-anna wadankan hadda amni ahaan alxamdulilaah, waxaa keliya ee loo baahan yahay waa nadaafadda in laga shaqeeyo, bulaacadaha asalka ah ee wadanka uu lahaayna la furo oo biyaha roobabka laamiyada fariisanayo ay dhammaadaan. Dunidoo dhan roobab waa ka da-aa, wadooyinka biyo way fariistaan, laakiin daqiiqad kadib way dhammaadaan biyaha. Wadankan meesha biyo fariistaan waxaa dhacayso inay asbuucyo yaalaan, bilooyin inay yaalaan, oo calal aqal haddaan xitaa biyo mareenada la sameynin, laakiin mar walba oo uu roob do-o lasoo diro booyado oo biyaha ka dhuuqa wadooyinka, waxweynay ahaan lahayd. Taana lama haayo, tii bulaacadaha ahaydna lama haayo. Dhulka eriyadan laga burburiyey aslan dhul dowladeedu ahaa, sida aad taariikhda ku dhegeysan ama aan dadka ka maqalnay. Waxayna ahayd sida naloo sheegay kalluunka meel uu imaan jiray ama xarun kalluunka lagu sii iibiya ku taalay, kawaano kalluun. Waa kana hadda xaafadda sidaana loo dhisay. Gudaha maanan u gelinin oo jidadkeeda si fiican looma wada bixin oo ma wada furna. Saa aragtaa dhismaa lagu wada wadaa, adag tahay in gudaha loo galo. Dan iskooska Fagaxaan imaanay. Meeshaan caan waaye, dabaqan Fagax ku yaalo qof walba oo Soomaaliya wuu yaqaanaa. Aslan maalintii aan caqli yeelana ilaa maantana sidaanu ahaa, wax isbedela ma lahan. Kolley dadkii lahaa ma garanayo inay jiraan iyo inay aakhiro aadeen, midna lama garan karo, laakiin dayactir fiican uu u baahnaa lahaa, dhismana uu u baahnaa lahaa, inkastoo haddii la dhiso xitaa ayadoon laamiga xal loo helinin aan waxba laga faa'iideynin. Waxaan usoo leexanay laamiga Jamhuuriyo. Laamigan muuqaalada koowaad markaa ka arkay waxaan u maleynayay horta sida hadda afkan hore uu ugu qurxan yahay ilaa last inuu yahay, laakiin waxaan ku arkay iyo waxa aan ka maleynayay isma yeelanin. Dhismaha xaafadda hadda aan idiin sheegayay qeybteeda kaleeto oo laamiga Jamhuuriya dhankeeda soo saaran waatana aada u qurux badan yahay. Haddii sidaan wadankoo dhan laga dhigo oo dhirta saan loogu abuuro, caradana laga nadiifiyo, bulaacadahana laga nadiifiyo, wallaahi inaanan wax kale aanan u baahnaan lahayn. Wadankeena Ilaahay cimilo iyo hawo iyo wuxuu ugu deeqay jawi, alxamdulilah. Dunida wadan lamida ma jiro oo maantay waxa aan haysana haysto, laakiin dad nimcaday haystaan ay ka qarsan tahay baa nahay. Laamiga horta geedaha intaa lagu ekeeyey, waxaan isleeyahay dhowr boqoloo tilaabo waayo geedaha dhanba intay ku beeran yihiin. Ma igu sawiraa ma wax kaleeta ma garan karo, laakiin waxaan ereyada u adeegsanayaa wuxuu inay daacad noqdaan. Haddii wadanka in la hormariyo daacad laga yahay oo mashruuc markaas dadka wejiyadooda lagu soo jeedinayo uusan ahayn, quruxdu way daa'imsanaanaysaa ama weligeed way jiraysaa. Laakiin wixii markay noqdaan mashruuc keliya la rabo dadka in indhahooda hal mar inta la tuso lagu helo sumcad, danna aan dan kale laga lahayn, xanuun kale waaye. Laamigana intuu ku ekaaday, dabcan laamiga dhismihiisa wuu sii socdaa, saa rajeynayna wuuna sii soco doonaa. Dhirtaana waxaan rajeynaynaa inaysan meeshaan ku ekaanin, inaysan noqonin igu sawir, inaysan noqonin mashruuc keliya loogu talagalay in dadka indhahooda lagu soo jeediyo kadibna laga danaysto, ee ay noqdaan wax joogto ah oo la joogteeyo nadaafadda iyo bilicda magaalada in laga shaqeeyo.